Waxaynu wada ogsoonahay oo aynu runtii la soconnaa xukuumadda dalka Suuriya ama Syria sanadkii 2021-kii in lagu qiyaaso 6.8 milyan oo qof inay dibadda uga baxeen waddankaasi Suuriya, tiradaas oo ka dhigaysa kalabarh bulshaweynta ku sugnayd waddanka oo tiradoodu markii hore ahayd 13 milyan. Muuqaalkani waxaynu kaga hadli doonaa dagaaladii uu soo maray, sidoo kalena curyaamiyey dalka Suuriya, sidoo kalena waxyeelo u geystay jiritaankeeda. Haddii ay tahay markii kugu horeysay aad kanaalkeena soo booqato, fadlan subscribe saar oo like garee oo la wadaag asxaabtaada. Sidoo kalena waxaad faaro noogu reebtaa wixii tala iyo sidoo kale wixii dhiirigelina si aan usoo gelino muuqaalo badan oo xiiso leh. Kadib geeridii ku timi madaxweynihii hore ee dalkaasi Xaafid al Asad 10-kii bishii Juun ee sanadkii 2000, muddo kadibna uu la wareegay madaxweynihii 19aad ee Suuriya u noqda, sidoo kalena ahaa taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida ee Suuriya. Waxaa intaasi soo raacda inuu ahaa xogahayaha guud ee xisbiga hantiwadaagga Carabta ee Al-Bacth. Waa Bashaar al Asad oo uu dhalay Xaafid al Asad, wuxuuna dhashay markay taariikhdu ahayd 11-kii bishii Sebtembar ee sanadkii 1965-kii. Bashaar waxa uu ku dhashay kuna barbaaray magaalada Dimashqi oo ah caasimadda waddankaasi Suuriya, wuxuuna bartay sidoo kalena ka qalin jabiyey culumta caafimaadka ee jaamacadda Dimashqi sanadkii 1988-kii. Wuxuuna bilaabay sidoo kalena ka howlgalay dhakhtar dhinaca ciidanka Suuriya. Wuxuu shahaado jaamacadeed ka qaatay Western Eye ee magaalada London ee caasimadda waddanka Ingiriiska, isagoo ku takhasusay cilmiga indhaha. Sanadku markuu ahaa 1994-kii waxaa shil baabuur ku geeriyooday walaalkii Baasil. Bashaar ayaa dib loogu yeeray waddanka Suuriya si uu ula wareego doorka Baasil ee dhaxal sugaha ahaa. Wuxuu galay akaademiyadda ciidamada isagoo la wareegay mas'uuliyadda joogitaanka ciidamada Suuriya ee waddanka Lubnaan sanadkii 1998-kii. Dadka ka faalooda arrimaha Suuriya sidoo kalena aqoonta durugsan u leh ayaa ku tilmaama xukunka qoyska Asad ee Suuriya inuu yahay mid kali talis shakhsiyadeed ah. Markay taariikhdu ku asteysneyd 17-kii bishii Juulaay ee sanadkii 2000, Bashaar ayaa noqday madaxweyne isagoo bedelay aabihii. Doorashooyinkii kala dhacay sanadihii 2000 iyo sidoo kale 2007-dii waxa uu helay codad gaadhaya 97.29% iyo sidoo kale 97.6% siday u kala horreeyeen. 16-kii bishii Julaay sanadkii 2014-kii, Bashaar ayaa loo dhaariyay 7 sano oo kale kadib markii uu kusoo baxay doorasho kana helay codad gaadhaya 88.7%. Dowladda Suuriya intii uu socday dagaalka sokeeye waxaa cambaareeyay Qaramada Midoobay. Bashaar ayaa dib loo doortay sanadkii 2021-kii isagoo helay codad ka badan 95% ee doorashada qaranka. Intii uu xukunka hayay, ururada xuquuqul insaanka waxay ku sifeeyeen xaaladda xuquuqda aadanaha ee Suuriya mid liidata. Xukuumadda Bashaar ayaa badanaa isku tilmaamta mid calmaani ah, halka qaar ka mid ah aqoon-yahanada dhinaca arrimaha siyaasadda ay qoraan in maamulkiisu ka faa'iideysanayo xiisadaha ka taagan kooxaha ka dagaalama dalka Suuriya. Dowlado badan ayaa xal u arkay isbeddel doon uu waddankaasi ku yimaado, gaar ahaan waddanka Mareykanka, Midowga Yurub iyo sidoo kale wadamo ka tirsan Jaamacadda Carabta ayaa ku baaqay inuu iska casilo xilka madaxtinimo sanadkii 2011-kii kadib markuu amar ku bixiyay in gacan laga geysto dibadbaxayaashii Guga Carabta, kaasoo sababay dagaalka sokeeye ee Suuriya. Bishii Diseembar ee sanadkii 2013-kii, madaxa Qaramada Midoobay xuquuqda aadanaha ee Navi Pillay ayaa sheegtay in natiijooyinkii ka soo baxay baaritaan ay Qaramada Midoobay ku lug lahayd ku sameysay Bashaar kana soo baxay dambiyo dagaal. Baaritaan oo ay si wadajir ah u sameeyeen hay'adda OPCW iyo Qaramada Midoobay oo soo gabagaboobay bishii Oktoobar ee sanadkii 2017-kii. In xukuumadda Bashaar uu hogaaminayo ay mas'uul ka ahayd weerarkii kiimikada ee Khan Sheikhoun. Bishii Juun ee sanadkii 2014-kii, mashruuca la xisaabtanka Suuriya ee Mareykanku abaabulay ayaa Bashaar ku dartay liiska dambiyada dagaal ee saraakiisha dowladda iyo sidoo kale falaagada ayaa u dirtay maxkamadda caalamiga ee dambiyada. Bashaar ayaa diiday dambiyada dagaal ee loo soo jeediyay, sidoo kale eedeymaha la hor keenay, wuxuuna ku dhaleeceeyay faragelinta ay dowladda Mareykanku ku hayso dowladda Suuriya, gaar ahaan isbeddelka maamul ee uu hogaaminayo.